Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xilkii kula kala wareegay wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo loo bedelay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, horena oo ahaa wasiirka Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, labada shaqaale weyne ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Biyaha iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha iyo warfaafinta.
Wasiirka cusub waan soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay, Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasaaraddii aad hore wasiirka uga ahayd oo wax lagu sii daray, waxqabadkii aada ogeyd oo wax badan oo kale kusoo biiray, iyo shaqaalihii aada ogeyd oo shaqaale kale kusoo biiray, iyo awooddooda oo lasii kobciyey oo isku duuban, iyo wasiir ku-xigeenkii iyo anigoo agaasimihii guud waa kusugayna, waa kusoo dhaweynaynaa. Sidii, maxaan ku rahdaa, ugu quruxda badnayd ee aanu Cali ula shaqaynay ayaanu kula shaqaynaynaa.
Aniga runtii waxaa farxad ii ah inaan Wasiir Saleebaan la soo shaqeeyo muddo sanad iyo dheeraada, xaqna uu u leeyahay halkana aan ka qiro inuu ahaa wasiir dhammaystiran oo waayo araga oo rugcadaaya, runtii oday wasaaradda isku waday, shaqada wasaaradda iyo guud ahaan bay siyaasadda qaranka fahamsanaa. Waxaan ku sagootinaynaa nasiib wanaagsan iyo shaqo wanaagsan. Waxaan soo dhaweynaynaa Wasiir Cali oo runtii isagana aanu meelo badan oo kala duwanna kasoo wada shaqaynay, si fiicanna isu naqaano. Waxaan ku leeyahay, sacaadatul wasiir, amba marka wasaaradda imanayay sidaas unbaa laygu bahalagelinaya oo meesha meel khatara baa lalahaa, laakiin runtii waxaad imanaysa wasaarad ballaaran oo qarankan lafdhabar u ah, dad hablo iyo inamo iyo waayeel ilbaxa oo runtii shaqo weyn haya, u baahan un hogaamin iyo midayn iyo isku hayn. Waxaana hubaa marka khibradaada iyo waayo aragnimadaada la eego inaad wasaaraddan wax dhibaataa kala kulmayn, waana wasaarad miisaankeeda iyo culayskeeda leh. Waxay wasaaradaha qaar kaga duwan tahay 24-ka saacadood ba shaqaysaa. Farqa u dhexeeya waa intaasun. Waxaa laga yaabaa inaanu 3da habeenimo, 4ta habeenimo lagu baahdo, taana janallo loo maro oo shaqadu leedahay baa jirta. Heegan 24-ka saacadood baa jirta, markaa taana kaaga warwari maayo. Labadiinaba waxaan idin rajinayaa guul iyo wanaag.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka sheekeeyeen sidii ay ula soo kala shaqeeyeen labada wasiir.
Waxaan ku horeynayaa wasiirkaygii hore, ahna wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, mudane Wasiir Cali Xasan Maxamed. Waxaan u mahad celinaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd muddadii uu wasaaradda joogay, waxqabadkii, isku hayntii shaqaalaha, cid kasta oo shaqaalaha wuxuu ku hayay bartiisa. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadkii ay gaadhay wasaaraddu muddadii wasiirkuna joogay. Waxaa jiray mashruuc la yidhaahdo Abaartire. Waa markii koowaad uu mashruucaasi noqday mashruuc ay ka shaqeeyaan shaqaale qaranka ah oo aan laga soo qaadan bannaanka.
Wasaaradda Warfaafinta shaqaalaha ka howlgala waxay dhan yihiin 833 qof. Waxaa xarunta jooga 745, gobolladana waxaa jooga 84, dibaddana waxaa ku maqan oo ka howlgala afar qof. Runtii intii wasiirka Wasaaradda Warfaafinta uu Saleebaan Cali Koore ahaa muddada 4ta sano, waxqabad ballaaran ayaa runtii arrimaha shaqaalaha laga qabtay, haddii ay tahay tababarada iyo haddii ay tahay waxbarashadaba. Wasaaraddu waxay heshiisay kula jirtaa jaamacado kala duwan, waana runtii nasiib aanu dheernahay wasaaradaha kale. Intaa wasiirku wasaaradda joogay, shaqaale tiradoodu dhowr iyo 50 tahay ayaan jaamacadaha u dirnay oo qalin jabiyey qaarkood, qaarna ay ku jiraan tababarada sidoo kale. Intaa marka laga yimaado, waxaa isna la fadhiisiyey oo la dejiyey qaab dhismeedka Wasaaradda Warfaafinta. Waxaa jira, mudane wasiir Cali, qaab dhismeed sugan oo dhammaystiran, ka kooban 12 waaxood iyo 57 qaybood.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay oo iskugu jira xildhibaano, wasiir ku-xigeenno iyo siyaasiyiin hore. Waxaanay sheegeen islamarkaasna ay u duceeyeen labada wasiir xilalka kala duwan ee loo kala magacaabay.
Dabcan waxaan odhan karaa Saleebaan waxa weeye, anigu waa macalinkaygii koowaad ee siyaasadda, waa wasiirkii koowaad ee la shaqeeyo.
Markaa ka imaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo siyaasadda aniga waxa weeye fursadii siiyey inaan soo galo, wasiirkii koowaad ee shaqo la qabto Saleebaan buu ahaa. Waxaan aad iyo aad si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa muddada aan wada shaqaynaynay.
Waxaa la yidhi cadceedda sacab laguma qarin karo. Wixii halkaa biyo burqanayay ama ahaa dhaamam ama ahaa ceelal waad arkayseen. Waxaan filayaa waxqabadkii wasaaradda muddadii uu joogay Cali ayay ahayd. Wasiirka cusub isagana waxaan leeyahay 4 sannadood unbuu ka maqnaa wasaaradda, wuu garanayaa wasaaradda iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta intaan ka aqaano, markii uu kusoo biiray golaha wasiirada dowladda Axmed Siilaanyo, waxaa taagnayd oo weliba la hagardaameeyey waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer. Maalintii uu majaraha u qabtay waddadaasi way dhaqaaqday ilaa iyo ay dhammaystir ku soo dhowaatayna had iyo habeen heegan buu ahaa. Ilaahay labadaba xilka ha ku asturo.
Adduunka waa social media, waa communication, waa propagando. Haddaad waxaaga sheegi weydo ama aad cirka marin weydo, qof kalaa waxaaga sheeganaya. Wasaaradda biyuhuna waa lafdhabartii biyaha, waana horumarkii wasaaradda warfaafinta. Cid wax ka sheegi kartaa ma jirto, waa wasaarad shaqaynaysa. Anaa soo joogay.
Runtii waxaan ahaa xildhibaanadii aadka ugu ololeeyey wasiir Cali markii la ansixinayay in si unanimous ah oo guddideedu ay golaha u horgeyso wasiir Cali markii wasiirka biyaha uu madaxweynuhu magacaabay. Waana ku guuleysanay in si unanimous ah loo ansixiyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Wasaarad ahaan inta aanu joognay, samaynta siyaasadda warbaahinta waxaanu ka dhignay qodobka koowaad, samaynta siyaasadda wada xidhiidhka waxaanu ka dhignay qodobka labaad, samaynta siyaasadda wacyigelinta waxaanu ka dhignay qodobka saddexaad, samaynta dhammaystirka xeerka warbaahinta, dib u kicinta idaacaddii weyneyd ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta diyaara, oo saddex jeeroo hore aanu isku daynay inaanu kicinno, laakiin sababo jira awgeed ay noogu suurtageli weyday. Laakiin maanta waxaad la kulmaysaa, wasiir, idaacaddii qaranka oo gaadhaysa Middle East ilaa iyo Africa meesha ugu dambaysa oo hadda hawada gelaysa. Waxaa waddanku guud ahaan si buuxda looga wada dhegaystaa idaacadaha FM-ka ah, hadday tahay kuwa diinta iyo kuwa warbaahinta kaleba. Casriyeynta iyo qalabaynta muddada istuudiyaasha, sida ay qirayaan agaasimayaashii hore u joogay, 30kii sannadood ama 50kii sannadood oo u dambeeyey wax casriyeynee laguma samayn istuudiyaasha Radio Hargeysa. Laakiin maanta waxaa kuu diyaara saddexdii istuudiye oo si macno leh loo casriyeeyey. Waxaa kuu diyaara labadii istuudiye ee ugu waaweynaa ee TV-ga qaranka oo si macno leh loo casriyeeyey. Waxaa kuu diyaara rugtii warbaahinta loogu talagalay ama communicationka qaranka oo mar gubatay oo hadda si fiican loo casriyeeyey, iyada iyo dhismayaashii xafiisyadeedaba. Waxaan is leeyahay wasaarad ahaan waa wasaarad hadda kacday oo ku filan inay la jaan qaado wakhtiga casriga ah. Waxaan wasaaradda ka beddelay systemkii ay u shaqayn jirtay bilkulli oo ahaa, waxaan u malaynayaa agaasimayaashii way hor joogaan, dhiijiguna way hor joogaan. Wasaaradda qof kasta oo mas-uula waxaan mas-uuliyaddiisii ka saaray farta in uu agaasimkiisa u madax bannaanaado. War sidaasow ma ahayn? Waxaanuna noqonnay dad kula xisaabtama agaasimayaashaasi inay shaqadii qabteen iyo in kale. Agaasimaha guud waxaan faraha uga qaaday in uu shaqada maalinlaha ee wasaaradda uu qabto, anigoo ku kor joogtaynaya, go'aanka ugu dambeeyana leh. Waxaan qof kastaa kula xisaabtanay shaqadiisii inuu isagu qabto oo aan la isdul taagin, oo agaasimo guudna qaban, wasiirna qaban, wasiir ku-xigeenna qaban.
Waxay noqotay wasaarad isku daba dhacday oo xintankii iyo xafiirtankii iyo dhibihii hore uga jiray ka bogsoota iyo kooxaysigii intaba. Waana sababta keentay afartaas sannadood ee aan wasiirka ka ahaa inaan wax conflict ka jirin oo aanu isla jaan qaadnay, baabuurkana mar wada fuulaynay, marna ka wada degaynay. Waxaan maanta kugu wareejinayaa wasaarad wada socota oo wixii suuqa yiilay ay been yihiin.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha, iminkana ah wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Xagga gunooyinka, xagga isku xidhka hay'adaha iyo dhinaca xilalkaba, shaqaaluhu waa shaqaalo wada dalaca. Marka waxay muujinaysaa in aanu si fiican wada shaqeynay, wasaaradduna kortay, muran iyo isqabqabsina aanu jirin. Aniguna aanan surmin oo muran iska laalaadin, hankooda aan isku day inaan hankooda sare u qaado, waayo markaad oday tahay ee dadkii aad madax u tahay ee ama ay amarkaaga qaadanayaan ama ay somehow kaa haybadaysanayaan, inaad la saaxiibtaa baa ka fiican inaad muruq tusto oo iska dhigto sidii dee nin meel haysta. Waxaan halkan si gaara ugu mahad celinayaa waxyaaba badan badan baa la qabtay oo ceelal iyo dhaamam. Waxaa la bedelay nidaamkii dhaamka ee dhaamamkii yaryaraa baanu dhaamo waaweyn u bedelay si biyaha oogada looga faa'iidaysto. Ceelal aada iyo aada u fara badan baa la qoday, 70 bilyan bay dhaaftay. Marka waxaasoo dhan budgetka qarankay ahaayeen. Qorshihii aan madaxweynaha u geeyey ee horumarinta biyaha iyo dhaamkaa waaweyn ee imika dalka oo dhan ka socda, sidii fiicneyd hufanayd ee madaxweynuhu iga sulo ka garab taagay iyo aragtidaas biyaha oo isaga laftiisu xoogga saarayay, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jira dee saaka dagaal baa laynagu soo qaaday, eriyada Buurdharkayn iyo dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaas been baa la dudubiyaa oo had iyo jeer inagoo layna weeraray baa la yidhahdaa waa la soo weeraro. Dad badan bay qaylada ugu dhashay, laakiin saaka waa layna soo weeraray. Weerarkaa waxaa bixiyey guddida garaadada ilaa Ascaanood ka tegey, amarkiisa waxaa bixiyey jooga Garoowe. Sababtay u bixiyeenna waxaa weeye buuqa iyo qaylada Garoowe ka taagan inay ku damiyaan bay doonayaan, inay dadkoodii dagaal geliyaan. Waa xaqiiqa, laakiin waxaa la yaab leh haddaad dadkaagii dagaal u geliso in Garoowe nabad hesho oo jaar iyo dad aad wada lahaydeen iyo ummatoona aanad dhaafin. Runtii waxyaabaha taariikhiga ah ee dagaaladan iyo dhibaatooyinkan imika ay soo kordhiyeen. Dagaalkaa waxaa amray garaadada Garowaanay ka soo amreen, subxii baana layna soo weeraray, dagaal badan baana dhacay. Ujeeddada ay weerarkaa usoo qaadeenna waxay ahayd, waa ogtiin inay dhexdhexaadin badan laga wado dhibaatooyin Garoowe ka taagan, in dadka lagu jeediyo oo la yidhaha waa layna soo galay ka kacayo, inaguna aynu kala dareerno baa dagaalka laynoogu soo qaado, waxaasoo dhibaataa loo geystay. Laakiin arrintaa la yaabkali waxaa weeye taan sheegayayo, inay Garoowe nabad hesho ayaa dagaal ku gelisay dadkaaga, oo waxaa aad iyo aad nasiib daraa. Waxaana idiin sheegayaa, inagoo midaysan, inagoo meel qura u wada jeedna, waa inaynu isdifaacno.
Intaasi kadib labada shaqaale weyne ayaa halkaasi waxa ay shahaado sharafya ku maamuseen labada wasiir.